Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa asxaabi alukhuduud, qutila asxaabi alukhuduud, annaari daati alwuquud, id hum calayha qucuud, wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxa uu qur-aanku tilmaamayaa duul waxaa la nacdalay baa Ilaahay leeyoo la fogeeyey, qoladii godadka u saaxiibka ahaa ee naarta godadba intay qodeen dab ku shideenoo dadka ku gubayeen. Torture-kay bini aadamka ku samaynayeen wuxuu ahaa intay god qodeen, magaalo dhan baa godad loo qoday, dab lagu shiday, dabeetana dad lagu guray. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa boqorkan ficilkiisii baa la tilmaamay, magaciisii lama sheegin. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslimka ku sugan waxa uu odhanayaa: "Kaana malikun fii man kaana qablakum." Ma sheegin xataa nebiguna magaciisii. Boqor baa jiray buu yidhi, boqorradii idinka horreeyaya. Boqorka kan qur-aanka iyo nebiguba, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyigii loo soo sheegay iyo qur-aankii soo degayba waxay sheegayaan ninkan dhaqankiisii uun, qaabkii uu dadka u maamulay. Qaabkuu dadka u maamulay muxuu tilmaamayaa? Waa xadiidkii ghulaamkii iyo saaxirka. Nebigu wuxuu sheegay inuu ninkan sixiroolo lahaa, odaygii sixiroole u faalin jiray. Dowladaha inta badan sixiroolayaashu ag joogaan, waana u faaliyaan madaxda. Sixiroolihii u faalin jiray ayaa gaboobay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inan yar oo maskax badan inaad ii keentaan oo aan markaasi cilmiga sii baro, cilmiga sixirka." Wiil yar baa loo keenay. Wiilkii yaraa ayuu sixirka baray. Waddada wiilka yari soo maro, nin raahiba, nin iska buuragaleen oo cibaadaystaa joogay. Wiilka yari ninkanna wuu soo maraa, ninkanna tawxiidka iyo diintu u sheegaa. Wiilkii yaraa laba fikradood buu wada dhegaystaa: mid saaxir wado oo nin mutakhasis sixirka ku ah, iyo mid nin sheekhi wado oo zaahid ah oo mutakhasis ku ah. Labadii fikradood markuu dhegaystayna wuxuu u weecday tii raahibkabaa xaq ula muuqatay. Waa kii markii dambe libaaxa dhagaxa ku tuuraya, Ilaahu ku dilyidhe, uu dhintay. Dabeetana wuxuu noqday wiil yaroo isna cibaado badan, Ilaahay ducadiisa aqbalo. Magaalada dadkii joogay xanuunsanayay baa u yimi, wuu u duceeyaa, Ilaahay wuu ka aqbalaa. Dabeetana qaar indhalaa buu indhaha Ilaahay ducadiisii ugu bixiyey, qaar baras qabay baa ku bogsaday, qaar akmaha baa ku bogsaday. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa boqorka nimankii ag fadhihi jiray nin ka mid ah oo indhabeelay ayaa u yimi wiilkii yaraa. Wiilkii wuu u duceeyey. Markuu u duceeyeyna indhihii baa u baxay. "Ilaahay rumee," buu yidhi. "Haddaad Ilaahay rumayso, aniguna Ilaahay baan kuu baryaya." Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, Allah loo baryey, indhihii baa u baxay. Boqorkii buu ku noqday. Boqorkii wuxuu yidhi: "Waryaa, man radda calayka basarak? Indhaha yaa kuu soo celiyey?" Qaala: "Rabbi, Rabbigay baa ii soo celiyey," buu yidhi. Su-aashaan u fiirsa hadda. "Awalaka rabbun hayrii?" buu yidhi. "Oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay?" Duqaaddu dadkan ag jooga say u buunbuuninayaanee caqligaagii, waxtarkaagii baa waxaan keenay, aragti dheeraantaadii baa saa noqotay, waxanbaa caynkaa noqotay. Qofka bini aadamka haddii buunbuuninta laga buunbuuni laga badiyo, wuu is afuufaa, marka dambe run buu moodaa. Waxay ahayd basharku wuxuu saxana in la yidhahdo waad saxantay, wuxuu qaldana in la yidhahdo way qaldantay. Laakiin waad qaldantayba hadduu maqli waayo oo intan ag joogtaa rag adaa ka soo hadhay inuu leeyahay, aragti dheeridaadii baa lagu guuray oo balaayada lagaga badbaaday, waxan baa lagu badbaaday. Marka dambe wuu isbuunbuuniya. Sidii ay u buunbuuninayeen waxaabuu ismooday inuu isagu rabbiga yahay. Dabeetana ninkii madaxdii agtiisa joogay ayuu ku yidhi: "Yaa indhaha kuu bixiyo?" "Rabbigay," buu yidhi. "Awalaka rabbun hayrii?" buu yidhi. "Oo ma mid aan aniga ahaynba kuu rabbiya?" Wuxuu yidhi: "Rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba Allah noo wada rabbiya." Kadib wuxuu yidhi: "Hala torture gareeyo." Waa la torture gareeyey. Dabeetana wiilkii buu soo sheegay. Wiilkiina waa la torture gareeyey. Ninkii raahibka ahaa buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Raahibkii baa la yidhi: "Wixii ma ka noqonaysaa?" Waa diiday. Miinshaar baa halkan laga saaray, labaa loo kala gooyey isagoo nool. Torture lagu sameeyey, laba laga kala dhigay. Ninkii baa la soo qabtay, halkaasna laga kala gooyey, labaa loo kala dhigay. Wiilka yar boqortooyadu rajay ka qabtayo, dee sixirkiina isagaa bartay.
Marka waxaa la yidhi, adigu ka noqo, wuu diiday. Dabeetana waxaa la yidhi buur ha laga tuuro. Qisada uma jeedo inaan ka warramo, waxaan u jeedaa akhiiran wiilkii markii meele la geegeeyey oo uu Ilaahay baryo, askartunbaa madhato unoo isagu uu soo noqdaa isagoo rooraya. Buurtii baa gelgelatay, askartii baa ka dhacday. Doon baa la saaray, qaarib yar huudhi, askartii baa ka dhacday, badda gashay, isagii Ilaahay waa soo badbaadiyey. Wiilka yari laakiin wuxuu rabaa mas'ale inuu sugo oo ah boqorkan inuu muujiyo inaanu isagu rabbi ahayna, dadku ay masaladaa bartaan, naftiisuna ay baxdo, laakiin inuu caddeeyo ninka kale inaanu boqor ahayn. Umamku qof baa badbaadin kara hadduu isu soo taago. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, boqorka makuu sheegaa si aad ii dili karto? Haa, buu yidhi. Wuxuu yidhi, intaad dadka isugu yeedho, aad meel isudho, qaansadaydan iyo leebkayga qaado, kanaanadayda, bahashan yare leebabka lagu gurto, mid kala bax. Dabeetana intaad qabato waxaad tidhaahdaa, "Bismi illaahi rabbi alghulaam" dheh. Waxaan gargaarsanayaa magaca Ilaahay ee aad ghulaamkan, wiilkan yar rabbigiiyo wixii laysku hayana walaka rabbun hayri bay ahayd moogta. Dabeetana wiilku wuxuu leeyay, waxaad tidhaahdaa, waxaan gargaarsanayaa allihii Rabbiga u ahaa wiilkan yar, markaa waad dili kartaa, buu yidhi. Sidii buu sameeyey, wuu ku dhuftay, kii yaraa wuu dhintay. Bulsho weyntii maxaa soo baxay? Dee inaanu ninkani rabbi ahayn. Waxay yidhahdeen, innana waxaanu rumaynay rabbulghulaamka, ghulaamka iyo rabbigiisa ayaanu anana rumaynay. Godad buu qoday, dab buu ku shiday. Wuxuu yidhi, wixii ka noqon waaye guba. Isaga iyo madaxdiisiina way daawadeen. Sidii baa lagu gubay dadki.